Si fiican, si fiican, Aadan, may maqashaa?
Haa, Maxamed Dhaqane.
Aad baan kuu salaama adigii dhegeystayaashii Soomaalida dhammaanteed waa salaamiya, inta samaanta jecel ee gabdhaha iyo wiilasha iyo aqoon-yahanada iskugu jiraan dhammaan waa salaamaya. Qaasaan adigana aad baan kuu salaamayaa. Aniga laba qaybood baan u kala qaadayaa. Horta nimankan ku celceliya "Eelaay baa tuugsata, eelaay baa tuugsata, eelaay baa tuugsata" oo miidiyaha iyo baraha bulshada iyo meel walba la taagan, u fiirsa. Markii waagii hore hadda baraha bulshada intaysan soo caanbixin oo hadda adduunka dhanba hadda hal guri uusan noqonin, awal waxaa la dhegaysan jiray laba idaacadood, idaacaddan Voice America la leeyahay iyo idaacadda BBC. Warka saaki halka saac subaxnimo aad dhegaysata ilaa caawa lagu soo celcelinayaa oo laleeyahay meeshaasaa dagaal ka dhacay, halkaasaa laisku baabiyey, bababababa. Warkii asaga ahaa ayaa lagu soo celcelinaya oo lagu soo celcelinaya oo maaragtay lagu dareensiinaya oo maaragtay wixii wax jira lagaaga dhigaya oo maaragtay oo laga yaabo hataa ilaa berri in lagu soo celceliyo warkii asaga ahaa. Idaacadahaas markii hore, waagii hore saasay samayn jireen. Marka sheekadan waa sheeko lagu celceliyey oo lagu celceliyey oo baraha bulshada maaragtay lambarkaasay maaragtay qaateen, oo marka wixii waxay rabaan wax runa inay ka dhigaan oo ummadda dhan ka dhaadhac siiyaan, oo waa fikir la gadayo oo adduunka laga dhaadhacsiinayo in marka adiga oo noocaas aad u samaysan tahay, dad tuugsada aad tahay, dad liita aad tahay, dad aan waxba ahayn aad tahay. Sawirkaasaa marka la gadayo adduunka iyo meel walba maarata adigii waxaaba lagaa dhigaa dad hoose oon waxbaba leeyahay oo waxbaba aanan ahayn oo maaragtay aan oo dadka hooseeya inaad tahay, oo aadan qabiilnimo iyo majorityna meel isku marin karin inaad tahay, oo aadan power lahayn aa maaragtay.
Maxamed Dhaqane, waqtiguu kooban yahay, qof walba 5 daqiiquu leeyahay maanta intuu ka hadlaya, ka badan ma leh. Ma arkaysa macnihi bootadii Hawiye maxay ku dhammaatay? Ma ka adkaadeen Digil aw Mirifle mise kama adkaanin? Danta ma u run sheegtay Hawiye?
Waxay macnaha bootadii waxay ku dhacday marka macnaha indho run bay ku ooyaan. Runtii baa la arkay, dadkii isku gurmaday, dadkii oo dhinac isla maray, dadkii oo dhinac kasoo jeestaa la arkay. Xasanna marka waa ogsoon yahay kursi iyo maxaan ku yidhahdaa magaciisa dambe oo la qaadqaado, jiritaanka Raxaweynta ayaa maaragtay asaga maaragtay ay bahasha salka ku haysaa. Haddii Raxaweyn maanta ay lugaha iskugu dhufato, ay banaanka ka istaagto, asaga dhanba jiritaankiisa intaasay ku eg tahay. Intaasuu arkay, wuxuu is yidhi aqli iyo maskax iyo shabaab iyo waxaad ku qabsan kartaba ku qabso, awood kasta nooc kasta ha kugu qaadato. Marka nimankaan saad ku qabsan leed balkeeda gal. Asaga jiritaankiisuu ka dhex arkay. Marka wax buuna og yahay, wuxuu saas u leeyahay wax buu og yahay. Marka inay Raxweyn indhaha kala qaado oo indhaha kala furto oo meesha laga soo galaya ay aragto oo dabadhaliifyadeeda iyo wixii loo soo adeegsana ay si fiican indhaha fay ku siiso, oo marka maxaan ku yidhahda si buuxda ay ugu soo horjeesato oo ay midowdo oo Mareexaanka iyo cidda kale ay kaashan karto iyo inta dhex degan ay marka maxaan ku yidhahdaa ay maxaan ku yidhahdaa midnimo ka samayso oo marka hal meel ay kasoo jeesataa loo baahan yahay.
Maxamed Dhaqane, su-aal baan ku weydiinaya. Hubaal waa laga adkaaday, hubaal way wajihi waayeen Hawiye Digil aw Mirifle markuu hadda soo diyaar garoobay, laakiin raalligaraynta hadda ay dhiibeen aan baryada ahayn, macnihii in la qaato oo ma arkayse la iska seexdo miyaa, mise nimankan in laga tashado ha?
Maya, waataan hadda kuu sheegay Raxweyn inaysan arrintaas ayadaa ku saaxanin oo marka maxaan ku yidhaha walaalnimada iyo carabka maaragtay oo maaragtay oo garaaran aan maaragtay lagu qaldin, oo marka taladooda iyo maxaan ku yidhahdaa midnimadooda ay muujiyaan oo taladooda raaligelintana ay qaataan, laakiin isku tashi waxa la yidhahdaa ay sameeyaan ayaa looga baahan yahay. Midnimo sameeyaan oo dadkooda ay dhinac u jeediyaana loo baahan yahay, dadkooda ay maaragtay hagaana loo baahan yahay. Marka nimankan adeer ma saaxanin, mana hurdin, marka mana sabrayaan, mana quusanayaan. Taas ayadaa mid lagu daynayo maa, waa mid oo lagugu soo maqan yahay. Marka bahasha waa naga fashilantay, marka weji kale aan ku adeegsana waaye. Marka waxaan dhihi lahaa yaanan loo saaxanin, yaanan loo hurdin, ha loo soo jeedo, meelna ha la iska saaro.
Adinka haddaad Xawaadlatiin waa taqaanaan Sooman, marka ay tabarta meeshaasi dhigto maslaxa ay weydiiyaan, kadib ay kugu soo guurayaan.
Waa isgaranaynaa ciddaan niyow, ciddaan waa isgaranaynaa waxay yihiin malaha. Ciddaan abti bootada iyo barabagandada maalmaha ay wadaan, markii dambena abtiyow iyo weji kale lagugu soo galaa, waxaa la warray abti baan idiin nahay iyo maxaan ku yidhahdaa iyo maaragtay iyo waa isdhalnay iyo waxba ma kalnayn iyo waa Xawaadlii Abgal waa isleeyihiin iyo sheeko noocaas ay nagu soo galaan. Marka mid xunoo horgalo ayaga hor socda unba annaga nasoo dhexgalo, saasay nagu qabsadaan. Waa ogsoonahay nimankan, waa si fiican baan isku naqaanaa. Marka adeer nimankan iisan idin gaadin, magaciina iyo sharaftiina meel bay kaga dhaceen, meelna kaga soo hara. Aad baan kuu salaamaya, Aadanow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Dhaqane ayuu ahaa oo u dhashay beesha Xawaadle, warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Tabartaa meesha dhigtay, raalligarayntana macnihi way ku qasbanaadeen.
Laakiin way soo tabaabushaysanayaan, way idinku soo maqan yihiin. Hawiye ama Soomaaliya in laga tirtiro ama Digil iyo Mirifle laga tirtiro, go'aanka Hawiye waa sidaasi. Ama rumayso ama ha rumaysanin, ama hurdada dheerayso ama ha dheeraysanin. Marka qodobkaas isaga ah, macnihii sirtaasi idaacadu ma baahin, anaa kula wadaagaya, waa xaqiiqo. Sidaasay qorshaysteen, dantaana meesha dhigtay, waa laga adkaaday Hawiye. Marka si kastoy ahaataba, dad fara badan baa doonaya inay hadlaan, laakiin dadkii ma arkaysa macnihii markay soo wactamaan qofaa ku jira, markaan dib u wacana ma qabanayaan qaarkood. Waa sugaynaa qofka intuu soo gelayo biidni illahi baari. Hadda kadib inaan sugnay noqonaysaa, ma arkayse. Marka waxaan rabaa mar kale inaan u mahadnaqo, ma arkayse, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo Daarood leh, Hawiye leh, Danwadaag leh, Dir leh, Digil aw Mirifle leh, oo ma arkayse stuudiyan mar walba ka hadla, oo ma arkayse yani may iyo maxaa oo xaqa aan ka gambanin. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa inta xaqdarada iyo beenta iyo saabasaabada wadda, iyagana waan u mahadnaqaynaa, waayo annagu fakarka xor baan ka dhignaa, qofna ma arkayse ma caburino, qof walba ra'yigiisa bannaankaasi ayuu ka dhiiban karaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii dad fara badan baa weli doonaya inay hadlaan. Ma arkayse macnihii xisaabta meel xun bay gaadhay, Itoobiyana way soo socotaa, Xasan Sheekh Maxamuudna macnihii Masaari buu soo wataa, Masaaridiina diyaaradihii Bayrakhtaar ayay macnihii ka soo gadanayaan dalka Turkiya. Marka garoonka lagu dagaalamayo waa Soomaaliya. Maamada ayaa qadka ku jirta, maamo Abgaal ah oo laakiin Soomaali ah, wadani ah ayaa oo muslin xalaal ah ayaa qadka ku jirta. Hooyoy, soo dhowow.
Waa dhowahay wiilkayga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Annagu dadkaagu waxayna dhaheen macnihi jinsiyada waa in lagala noqdaa Digil aw Mirifle, laakiin wax badan kama soo wareegan, haddana iyagaa raalligarayn dhiibaaya.
Waa maqlay taas, waana ka hadlay. Muxuu ahay inay rabeen xataa inay magac xumeeyaan xataa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waana ka hadlay inay haddana raaligareen ay soo dhiibeen, ay soo seexdeen, haddana waa ka hadlay oo waxaa idin iri kuwan waa idin boqnogoynayaan, daacad kama aha raaligareentooda, ah laga soo jegnaado. Tanna haddana waa sidaas, hadday haddana dheheen haddana raalli ahaada xildhibaanada reer Koonfur Galbeed. Raalli ahow ninka ku yiri horta muxuu ahaa inaad ka raayso ku tusay Soomaalina, laakiin sida si kale u fasirtaa, waxay tiraa ani maxaa raalli ah ii dhihi, adma iga raaysa. Ma aha saas. Raalli ahow ninka ku yiri wuxuu kuu qirtay inaad ka raysay oo ah meelaad u marto oo kuusoo maro oo kuu soo maro uu waayay. Laakiin haddana raalli ahaantaasne muxuu ahay waxaa ku jirta cirbadda la yidhaha suuxisada. Dadkaana anaa aqaanoo ka dhashtay hadduu oo muxuu ahay aad wax maqlaysiin ama dad wax karta aad tihiin ama wax hadda siyaasadda fahmay, ina yar iyo weyn, nin iyo naag, madax iyo majo, kulli shaqada aad bilowdeen ha joojinina, wada wada. Haddaad joojisiin tay idinku dhigaan waa arki doontiin. Meel kasta oo aad ku og tihiin nin xun inuu joogana madaxa ku dhifta. Ma aha muxuu ahay nin oo maskiin ahoo meel degan, maya, nin hub wata oo meel xirtay oo ama Shabaab ku xirtay ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku xirtay oo muxuu ahay oo Hawiye ah, madaxa ka jibiya. Haddaad raayi weysiin, maradaa idinka taabto, meel idinkuma jirto. Garabkiinaanan taagannahay, guul iyo gobonimaa idin leeyahay, ha seexaninee kaca.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi, ma arkaysa macnihi beesha Abgaal u dhalatay oo xalaasha ah, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ay fakarkeeda inoola wadaagtay. Walaal baa qadka ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Allahi barakaatu Cabdullaahi, aadan salaami Cabdullaahi waay.
Waayahay, maxaa ku dari lahayd?
Eedyada aragahay barnaamijyada lasoo galay amiinada dhan way baani eedakin lasoodi. Markan way ogaaday su'aalaha qabta hadhiyaasa walirayaan ina qabana ka darsada insha Allah saasa halkay.
Hawiye wuu idin daandaansaday haddaad tihiin Digil aw Mirifle. Ma isagaa adkaaday mise waad ka adkaateen?
Ya warta aramo yana tumo id orsana inta anan ay baani hagaan gaaray ana habay ana rajeeyay hata la diri.
Hadalka haddaa isdaba dhigato, hadalka isdaba dhig, waqtiga ka faa'idayso.
Aadana inti Cabdullaahi aadan raalo waay horta intii oo may boyan ana jari armo yana fadaa hata la deeri Digil Imirifle oo midee hal meelaas kula jeesadayaan oo waana go'aankii ooga deeran way boyan infulow waqtigii ana sugay waqti dheerahayti insha Allah saansaantiisna bilaawdi hatanaan atana wayba makaganacsiniba way boyan raaligareentin libi dadkii wala hadlaayay bir raaligareen ma biina una ma aragahayna social media maku aragahayna malaaqyadii oo daraadeydii lahaayeen way boyan aragday xildhibaano guryaanka deedaana lahaayeen ma aragahay.
Taas daraadiye ana may boyan raaligaleenta wala dhaman raaligaleenta wala dhamangno bayna odayaalkii intiyo meeliyooga dadkaasayti guryaalka lankadeedahay oo ku ereen intiyooga ku surmaayeno ku eraayaan una raaligareenga biini way boyan dadkii Digil Mirifle un qodobkaas ku galnay siduun erni ku raaligareenga biyaana intiyo ku eraayaan an way boyan hataba barnaamij oo Xasan Sheekh Maxamuud aragday hadegay oo aragday dadkun oo raali geliya wogdan ay kaagane xaaladda ay humaane erileen aragahay.
Cabdullaahi.
Min aragahay.
Cabdullaahi Caraale, ninkii heesta SMC lagu daray halgankii ogaa ee ma arkaysa macnihii kambeynkii Robow ayaa tahay sooma ninka ila hadlaaya?
Eed iyo eed, eed iyo eed, eed iyo eed.
Maantaan ku helay, maasha Allah. Halgankii Robow kadib waa kala dhulnay. Taariikhdaa ku qoraysa adiga dadkii halgamay baa tahay. Waxaan xasuustaa habeen iyo maalin inaan isla halgami jirnay markii Robow macnihii lasoo qafaashay. Cabdullaahi Caraale, raggii heesta SMC lagu daray baa tahay, taliya Caraale, Cabdullaahi Caraale, maasha Allah.
Markan way boyani anina danlay jifima ilaahu reerga guulsilay lahay anin danlay shibanhaay me way boyani wallahi qalbigay Digil Mirifle loo horumaray oo adduunyo way boyani horumar deero jaro wada jir nagaday galan tooska nagaday way boyani aragday sida hataba madaxweynaha Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen ani eed iyadan ka mahadnago oo way boyani dadaal badan muujiyay wal badan oo wadankan way boyani una xilligii oo maanaha halgankii Sheekh Mukhtaar oo naka jarni miin malayana Abdiasiis antaa ku beema lahayn.
Nacam, anaa markhaati
Abdiasiis wallahi waluna filadaana ningnagadi eed iyeedanan ka mahadnage way boyani walbadano oo way boyani aragday wadankan maray oo madaxa ka nagaday oo aragdeeda ya ku qiimo badanyi walbadan oo wadankan qobadi taasay tiyan eedanka bogaadiye haddii sodkay deera way boyani eed iyeedan ka mahadnage ne walbadan aan magaalada yarooga laakiin way ba aragaayhan wal oo xilligii hore injarna oo way boyani hadi jarano eed iyeedan macquulan kaabaadka may wadanka oo meel wadooyin shaysa lan sameeyahayo lan dhasahay kulli aadanow adiina walkoo qarsan malee magaalada walada rogdo kulmadata arag hayta an eed iyada way bantan kama nagay xildhibaanadii Doctor Cabdirashiid Nuur Jilay iyo Maylaray isu dadkii oo way buhayni aragdayaan halin halin hata boos jomiin kaseeda magaal jomiin qaado kor oo way buhayni helgenkan oo dhabteeg ooday oo dadyo way buhayni la muuquf nagaday oo maalin iyo hamiigna way buhayni aragdeeda ansurin dadsho eed iyadaan dhawaaye un way baan baahangnaa xildhibaano Cabdirashiid Nuur Jilay oo kale oo Digil Mirifle dhammaantiis way buhayni aragdeeda mid ka weelayan wali danta Digil Mirifle an way buhayni danti oo eto wali danta Digil Mirifle hayana danti on hayna way buhayni aragdeeda yaan baahangna midnamiin baahangna dadkun way baan ku baahangnaa eed iyadan ku humaaday aadan Abdiasiis mu'aaradka Abdiasiisa mu'aaradka ena daraadiyo an ereen way buhayni Koonfur Galbeed meel isbaara taala male been ikadayba sheegeen isbaarantiuna dhalani ratan eeyaala isbaaradaasoo liinqaadnana onog Koonfur Galbeedka dhaladi manasadaw una way buhayni hadafkan way beeyaa isbaarayaalkaas intii una qaadna allalanka isbaaradaasaytii garabsiya una aragnona way buhayni gobolkun miin dhalana ununa manila dhalna isku dhiig miini beenga wede sidiiba wayba reewanka magmaaday wal koraad ooba kooyan wal hoosad wal laabe arran uni Abdiasiis oo mu'aarad yooga iskeeyin Abdiasiis yooga ku dhahayta yooga way buhayni gobolka kiijo dhibaatada haysata aninka kasanna yaan baahangna odeena way ka sheegane anti dadkaasayti arintaasayti kunagadan xildhibaano badanoo anata magaajo intanka sheegana oo Koonfur Galbeedan dhaladeen oo way buhayni dadka gobolada ku jeedan unaato nin filaan anti intaa ku bahayan unan lahayna way buhayni dadkaas way balanaa isin Abdirashiid Abdiasiis hilaaska haysatan hilkaasaytina way buhayni un way nin roona way meeli wanaageen nin roon doorashada waqtidii hobl deeron wal qobade Abdirasiis may buhayni doorasho musus goona amale gobolkan way buhayni dadka dhan ku dhahay Abdiasiisna way buhayni wali wanaajiyay susuubi iyo walkay wali oo way buhayni aragdeeda hallaaw in aragdeeda goonishawu tan kala eed iyad way balaa yaadanow Koonfur Galbeed oo mid eefadaan Koonfur Galbeed dhammaantiya sidii Sheekh Mukhtaar ba sheegay way buhayni Koonfur Galbeed kulmon unileti waa insha Allahu hadafkaasayti meelanin yaala waan hob Ilaahay wal deeri doona teewiina way ogaadase jabkan jabku been beengu way been hewi ilka way baleray jibeel hoosan intoy hoosan isku duleelan tili sheegayu jabkan oo hata geek way been adaragahay waa siyaasi ka duugan arrimahasan Sheekh Mahmuud khaasan aw una laakiin way been daahirka humiyaan oo way been social media Laha ku sheegaye ko way buhani dar obalajesa lakubi arantii way buhani walku heli laari un wayba obalajesan ku baahna lankii isbaa nimantii isbaaradan hiiliyayna intu wayba baagan ku diray ha isbaaro Koonfur Galbeed atiya ko isbaaro mataalaasa anna oo anna ee ilaada lahay oo bilaaheera isbaaro leh hosta intaaloba ani oonay way buheen wal hal maala meelan jeedan waana unag noo unoo dembeey Koonfur Galbeed gudaasha isbaarana mataalaas way buheen wal maamulkan ogolaynana miyaaleen hoob ilaaheera adana way buheen walika.
Cabdullaahi Caraale, adoo qadka ku jira, maanta waxaan rabaa shacabka shanta qaaradood ayna daawanayaan ayna dhegaysanayaan in aan kaaga mahadnaqo halgankii aan isla soo galnay. Waxaana ka mid tahay dadka qalbigayga aan ka go'in sida xaqiiqada ah. Waa ku waayey, laakiin qalbigay kama go'in. Waxaan qirayaa in aad ka mid ahayd Daafeed gudaheeda oo isbaarada la dhiganayo shantii qofood oo ma arkaysa macnihii dhaqaalaha ku bixisay markay isbaarada madaxa laga toogta aan dhahnay wixii dhigtay oo Digil iyo Miriflaha kale furashadii Robow ay nagu fashiliyeen, dhaqaale ay diideen, ma arkaysa in aan annaga ka bilownay. Maantana Daafeed ummadda Soomaaliyeed nabad ay ku lado, isbaara aan online. Horta middaasi inaan kaaga mahadnaqaan rabaa, raganimadaada, kaalintii firinfircoonayd, sida aniga aad ii wakiilateen isku xirkii, ma arkaysa macnihii isbaaraqaadka Daafeed adiga kow aa ka tahay aan ka bilownay. Midda labaadna waxaan rabaa inaan kaaga mahadnaqo Robow halgankiisi, kaalinta aan wada qaadanay, aan daalin gooray dadka wada daaleen, inaadan naga harin. Ma arkayse macnihii Lafta Gareenna mucaarad aan ku ahayn, laakiin Lafta Gareen mucaarad aynan ugu ahayn yacni wax kale. Robow haddii booskii uu ka soo bixi waayeyna, Robowgii hadda aan iska dhignay oo Lafta Gareen haddii booskii aan rabnay uu istaagayna hadda aan taageersannahay oo taageeradeenna aan ahayn qabyaalad, inaadan adiguna ahayn nin qabyaaladeed. Taasaan rabaa inaan kuu qiro, dadkana aan markhaati gareeyo, una ogaado Lafta Gareen, ayna ogaadaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Mayland Cabdullaahi Caraale in uu ahaa dadkii isbaarada macnihii in laga qaado Daafeed gudaheeda oo dadka xabadda lagu dhufanayo, isbaarada gudaha Daafeed ay taallo, dadkii wax ka qaaday inuu kow ka yahay. Taasaan rabaa inaan macnihii kaaga mahadnaqo, Ilaahay ka sokow.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.